Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaan
Qofka reer Laascaanood ee intuu soo sawiro guri hoobiya ku dhacay odhanaya hoobiyaa lagu garaacay, ma timir baa?
War waa calankeeni. Mar walba waxaan leenahay calankaygow saree, war calankaygow dusha how, cidna waliyo bilo looga baqayn. Tani way tagtay adeer, Somaliland tagta soo noqon mayso. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, bilaa caleyk subscribe teerna ugu cimaamada. Muuqaalka haddaad daawanayso, dhaxalka keliya tan kugu leenay bilaa caleyk waa like-ta. Dhaxalka keliya tan ugu leedahayna waa commentiga. Commentiga adeeska laliyasaa doonta ugu galgalo ku faakayso nacay naamaantaba raali baanu kaaganay. Bal soo yaaca oo soo dhadhawaado, agteeda soo fadhiista. War oo dhan horta anaa idiin haya, wadna hee rabbi baa idiin haya, kana haylaaguna waa calankeeniye. Waxaan doonaya bal inaan in yar ka soo hadalno garaadkii beesha Dhulbahanto oo isagu kolba inan yar luuq magaalada Kenya keega kula jaraya. Bal garaadkaasaa la leeyahay inta uu dagaal ku baaqay, uu leeyahay dagaalama dadkaygii, ayuu isaguna kolba Kenya intuu u tegay laaluushkiina uu qaatay kolba keeg yar ku jaraya. Bal garaadka oo keegagan jaraya ayaan bilaa calayga idina hayaay, iyo huwantii oo iyaguna baroor afka furtay oo cabaadaya oo iyaguna shuban sii daayey. Bal waxaan ku horanaa bal muuqaalka garaadka oo keegii jaraya, bal in yar ila yara daawada.
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
Maxaan cunaa.
Eeg, muuqaalkaad arkaysa waxa weeye waa garaadkii guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu keegaga la jaraya. Ilaahaadii ku dhaariyay inay huwantii jabtay oo balanbashay uu gabalbaas u dumay ayaa caddaatay, maadaama uu garaadkoogii uu ka baxsaday magaalada Laascaanood, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guulaysteen. Kaasaa naf laga sugaya. Huwantii warmeeday, halkay ku wardambaysay, halkay ku biyo shubtee? Waa kaa garaadkiini kolba ina yar luuq keegagii kula jaraya. Ma keeg baa loo dirsaday mise waxaa loo dirsaday dadku uu ku lahaa dagaalka gala inuu la jahaabtamo, maadaama isagu lacagtii huwanta uu kala baxsadayba garaadkani? Waxaaba la sheegayba magaalada Kenya inaanu ka iman karinba garaadku, huwantaaba dilaysaba isaga. Dee lacagtii iyo laaluushkii ay dadkii qurba joogta ay soo direen ayaabuu qaatay ninkan, uu kala baxsadayba. Dowladda Kenyana lacag dhan oo laaluushu ka qaatay. Daba waa kaasa, ha soo dhaafo huwantii. Haddaba hoogoogii iyo balanbalkoogii magaalada Laascaanood ayuu ka baxayaayo. Maalinba waa kuwan le saxaafadii garaadkaygii baa saasa, waanu balanbalnay, waanu basbeelnay. War ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaafiicda haynaga da hadda maxaa la isku garaaci lahaa? Garaadkiina soo keega kuma garaacayo male galay dagaalka halkuu ka lahaa keegaga jaraay soo kamale Kenya walii bilan la isku naxariisanayno, dabkaa la is saaraya, waa iska bibilinaya. Bal waa la is arkaya nin iyo xabaashi marka loo kala tago, waa la is arkay inaan laysdab saaray iyo inaan laysdab saarin, waa la is arkayba. Ciidanka qaranka huwantay waxaad ka heshaan. War aayad baan idinka taagay, war bal fadhiya, war bal shaydaanka iska naar, war nabadiina qaata, oo bal calanka nabadda saa babiya. Waa diiday. Bal waxaad ka heshaan baad heli doontaa. Bal ku soo socda. Mal waxaad moodaysaan ciidankan Jamhuuriyadda Somaliland inay ugu soo orod tahay? Bilaa caleyg ugu soo orod maayo. Mal waxaad moodaysaa Puntland iyo Majeerteenka aad isku hartida haydeenaad marka horeba yaaci jire, dhabarka jeedi jire. Kuwani dhabarka ma jeediyaan, xagga horunba sii socdaan. Waa libaax, waa libaaxaasuu kugu soo ordaya, saasuu kuu cunaya, saasuu buu kuu bilaqaysanaya. Walii bilaa inaan naxariis jiray. Bal in yar iyo iminkan waxaan isla eegaynaa bal huwanta iyaguna cabaadaya oo afka furta oo shuban sii daayay oo buroortoodu ka baxaysa magaalada Laascaanood oo leh maxay annaga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland san noogu gelaysaa, maxay san kale annaga nagula haya? Walii bilaan la isdeynayna, shuban baa la iskaga sii daynaya. Naxariis ma jirto. Haddii laysku naxariisanayo adeer, ciidanku waa adeer meeshiisa goojacdaaba iska joogi lahaaba. Bal iminka waxaan isla eegnaa bal muuqaalka liska ay huwantu u calaacalaysee. Calaacal laguma aqoon ninka ragga adeer, calaacal cadaab ka dooray adeer. Waa lays arkaya oo laisxiniyo taabanaya halkii nuux taaniye. Bal muuqaalkaana bilaa caleyg in yaray la daawada.
Qofka reer Laascaanood ee intuu soo sawiro guri hoobiya ku dhacay odhanaya hoobiyaa lagu garaacay, ma timir baa lagu siin lahaa? Ma miyaa lagu rushayn lahaa guryaha? Ma nuurad iyo istamar baa lagu marin lahaa guryaha? Adeer gacay ruma.
Waa huwanti oo ka sheekaysa madaafiicda lagu garaacay inay ka cabaadayaan oo kaale. Haddii madaafiicda laydinku garaacayo hubka noocyadiisa culus, bilaa caleyg maxaad markaa waayeen idinkula garaaca? Sidee nila yeelaa? Kaa waxaan ahayn leeyi bilaa la isku garaacay. Hoobiyaa jeeda, sagaal hoobiye waa iga qabta, iyagii baa ku calaacalaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maalihii habeenba hoobiyay nala dhacaano sanay nagu sameeya. Weli bilaa naxariis jirin. Ma naxariis baa anigii huwanta, ma naxariis baa inaga dhexaysa? Waa maya. Weli bilaa inay naxariis inaga dhexay. Kabahaynu la dul marayna. War meeya ciidankeeni? Kabaha la dul mara wax.
Oo magaalada Laascaanood 7 cishood gudahood kaga xoraysta oo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo celiya. Bilaa caleyk, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen magaalada Laascaanood huwanta kusoo duushay uguna saari lahaayeen. Waa kuwa halkaasi ku dambeysay huwantii. Waxay fararaqeeyaan iyo arkay imaqlay dadkii dabadii, haweenkii lacagtii soo dira, wax walba dhammaatay, lagu tacab beelay. Waxaasoo dhan waxaa soo afjaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kana war waa calankeeni. Mar walba waxaan leenahay calankaygow saree, war calankaygow dusha how. Cidna waliyo bilo looga baqayn. Tani way tagtay adeer, Somaliland tagta soo noqon mayso. Waxaan leenahay kooxaha huwanta, belenbelkiina iyo boyhoofkiina, ilmaadeerayaal iyo cabaadkiina, kolle meedadkiina aad ka yacdaan, annagu asturi mayno, idiin aasi mayno, kolle dhaawiciina dhayi mayno. Wabila caleyk, nabadda haddaad diidaan qacanbira wali iblan laisku imikaad ka cabaadaysaane. Kaarayaashiina way soo socdaan, waa laysku garaacaya. War hadday tahay markii koowaadaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, bila caleyk, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka noolay garayso, channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe, noona sii share garayso page-keena ee Facebooka. Bila caleyk, war follow ha lasoo dhaho. Waxa ku qoran wariye Ayaanle Cabdi. Page-kaana huwantaa loo samaystay, wax kaloo looma samaysta. Karbaashka huwanta waa lagu garaacaya. Page-kaana bila caleyk xagga hoosaan soo dhigi doonaa. Ilmaadeerayaal, kaana iga dhaqaajiya oo mar qulaato 10,000 na gaarsiiya, 10,000 oo follower inaad na gaarsiiya, idinku baa na gaarsiin karaa. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doonana, waxaad leenahay sidaa yee, fi amaanillah.